Daawadayaal, habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna habeennimo ee caawa. Dhacdooyin waaweyn ayaanu barnaamijkan caawa aynu idinkugu soo gudbin doonaa, oo waxaa ka mid ah saraakiisha sirdoonka militariga ee dalka Ruushiya ayaa loo soo daadgureeyey waddanka Yemen si ay gacan uga geystaan tababarka iyo kaabidda kooxda wax iska caabinta ee reer Yemen. Arrintan maxay ka bedeli kartaa wejiga dagaal ee Bariga Dhexe, dagaalkan Israa'iil iyo kooxdan reer Yemen? Maraykanka muxuu ka yidhi xaaladda gobolka Bariga Dhexe? Maxayse ka bedeli kartaa arrintan? Maxaa awood ah oo usoo kordhi kara kooxdan wax iska caabinta ee reer Yemen? Guud ahaan barnaamijka ayaanu ku falanqayn doonaa. Waxaan kaloo barnaamijka aynu kusoo qaadan doonaa hogaamiyaha ruuxiga ah ee dalka Iiraan ayaa jeediyey khudbad dheer oo uu kaga hadlay xaaladda Bariga Dhexe, gaar ahaan dhacdooyinkii ugu dambeeyey. Waxaana mid ka mid ah hadaladii uu jeediyey ka mid ahaa in Iiraan aysan weligeed hoos fadhiisan doonin Maraykanka iska badaaya Israa'iil. Waxaanu falanqeyn ku samayn doonaa bal sida Israa'iil falanqeeyaasheeda gobolkan ku sugan iyo falanqeeyaasha kale ee reer Carbeed ay uga hadleen khudbaddii xasaasiga ahayd ee uu jeediyey hogaamiyaha ruuxiga ah ee dalka Iiraan, Aayatullaahi Cali Khamaniya. Barnaamijkan ayaanu kaga hadli doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir barnaamijkeenna. Waxaanu marka hore ku bilaabaynaa saraakiisha sirdoonka militariga ee dalka Ruushiya ayaa la rumaysan yahay in loo soo daadgureeyey waddanka Yemen si ay gacan uga geystaan tababarka iyo talasiinta dagaalyahanada kooxda wax iska caabinta ee reer Yemen, maadaama kooxdan dhowaan ay kor u qaadeen beegsiga maraakiibta ganacsi ee badda casmaraya, gaar ahaan kuwa u socda deegaanada maamulka Israa'iil. Xubno ka tirsan sirdoonka militariga ee dalka Ruushiya ee GRU loo yaqaano ayaa waxaa la sheegay in loo soo daadgureeyey waddanka Yemen. Doorkooda ugu weynna waxa uu yahay inay ka howlgalaan deegaanada kooxdan ay gacanta ku hayaan. Arrintaasi waxaa warbaahinta u sheegay sarkaal sare oo ka tirsan Maraykanka, kaasoo diiday in magaciisa bannaanka la soo dhigo, isagoo sheegaya arrimahaasi inay yihiin kuwo sirdoon oo Maraykanka uu gacanta uu ku hayo. Nooca saxda ah ee doorka Ruushiya weli waa mugdi, laakiin saraakiishan Maraykanka waxay sheegayaan in ay doorkooda ugu weyn uu yahay in ay tababaro degdeg ah ay siiyaan dagaalyahanada kooxdan, islamarkaana ay ka wada shaqeeyaan arrimaha iskaashiga, maadaama Ruushiya laftirkiisa uu doonayo in uu badda cas yimaado, islamarkaana kooxdan uu kala shaqeeyo inay maamul samaystaan, maamulkooda oo ka madax bannaan Israa'iil, Maraykanka iyo dhammaan dalalka reer galbeedka. Ciidamadan oo ah kuwo xasaasi ah oo dabcan Ruushiya uu leeyahay oo sirdoonka militariga ah waxay joogaan dhowr wadan oo ka mid ah dalalka Carabta, siiba gobolkan Saaxil, waana ciidamo tababaro degdeg ah bixiya, qalab siiya kooxaha ay tababarayaan, islamarkaana dalalka ay joogaan Maraykanka iyo xulafadiisu ay kasoo laadaan. Madaxweyne Vladimir Putin waxa uu ku dhiiraday in kooxdan wax iska caabinta uu siiyo gantaalo casri ah oo ka hortaga maraakiibta, laakiin waxaa laga diiday in uu dabcan uu faragelin toos ah uu ku sameeyo dalal dhowr ah oo ka mid ah kuwa Carabta iyo sidoo kale Afrika. Ogow, dhowr wadan oo ka mid ah kuwa Carabta sida Sacuudiga, Qatar, Baxrayn iyo Kuwait iyo sidoo kale Lubnaan, intuba waa dalal Maraykanka hoos yimaada, saldhigyo military ayuu ku leeyahay. Inta badanna Ruushiya aad looguma soo dhaweeyo halkaasi, laakiin Ruushiya hadda waxa ugu weyn oo ay samaynayso waxa weeye inay Yemen timaado, saldhigato, tababaro siiso kooxdan, xiriir wanaagsan ay ka samaysato, islamarkaana nidaamka difaaca hawada ee casriga ah ee dalkan Ruushiya uu soo saaro, horey ugu ballanqaaday, haddana uu ka dhabeeyo oo uu kooxdan u keeno, halkaasina xiriirkooda laga sii ambaqaado oo lasii adkeeyo. Haddaba Ruushiya haddii gacantaas weyn uu ka samaysto wadankan Yemen, waxa uu dabcan u fududaan doontaa Sacuudiga oo deris la ah wadankan Yemen iyo sidoo kale dalal dhowr ah iyo gacankan badda cas iyo intaba inuu fariisto. Ogow, gacankan badda cas oo haddaba Xuutiyiintu loogu geli layahay, haddii Ruushiya ay halkaas ay fariisato, adduunkii ayaa ku dumaya Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka. Wargeyska Wall Street Journal yidhaahdo ee dalka Maraykanka ka soo baxa ayaa xaqiijiyey warbixintan bishii Julaay, balse waxa uu intaa ku daray wargeysku in uu weli ka walwalsan yahay in Putin uu hubaynayo kooxdan wax iska caabinta ee reer Yemen, islamarkaana uu u soo bandhigayo inuu saanad military oo xoogan iyo wax walba oo kooxdu ay u baahan tahay inuu siiyo. Haddaba halkee bay taageeradan ka bilaabanaysaa?
Taageerada waxaa bilaabay, sida wararku ay leeyihiin, markii hore in xagga diblomaasiyadda iyo macluumaadka xagga sirdoonka lala wadaago kooxdan. Macluumaadka sirdoonka waxaa siinayay kooxdan markii hore wadanka Iiraan oo keliya, laakiin Russia ayaa hadda kusoo biirtay. Ogow, goobaha dagaalka marka la joogo in lagu siiyo macluumaad xagga sirdoonka ah waa waxa ugu weyn oo kaa baajin kara in aad la kulanto jab xoogan. Marka Russia wuxuu ka bilaabay inuu gantaalada iska badaayay sirdoonka wararkooda uu siiyo. Waxaa ku xigay in raggan hadda saraakiisha sirdoonka militariga Russia, oo ah rag adag oo militari ah oo sirdoonna ah oo JRU la yidhaahdo oo Russia uu leeyahay, inay caga dhigtaan Yemen, Sanca, tababaro ay siiyaanna kooxda wax iska caabinta ee reer Yemen. Waxaa ku xigay baa layidhi in saanad military, gantaalo nooca lidka maraakiibta uu siiyey iyo doomo sida daroonka ah oo keligooda iska xeeya. Marka Russia aad buu hadda usoo dhexgalayaa, isagoo loolan raba inuu geliyo dalalkan Carbeed ee saldhigyada Maraykanka dabcan uu ka hirgeliyey. Bal qeybaha kale ee barnaamijka aynu eegno. Hogaamiyaha ruuxiga ah ee dalka Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamaniya, ayaa ku baaqay in hal meel looga soo wada jeesto. Waxa uu ku tilmaamay dadaalada Maraykanka uu ku doonayo in uu ku maamulo wadankan Iiraan, isagoo sheegay in weligii aysan hoos fariisan doonin Maraykanka. Hadalkan oo laga jeediyey masaajid ku yaalay caasimadda Tehraan ee Iiraan, laguna soo daabacay website-ka rasmiga ah ee Khamaniya uu leeyahay, ayaa waxa uu kusoo beegmay 2 bilood uun kadib markii uu joogsaday dagaalkan u dhexeeya Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil. Dagaalkaasi oo Maraykanka markii dambe uu kusoo biiray, iyada oo Tehraan ay wada hadallo ay la leedahay hadda quwadaha adduunka oo ay kala hadlayso barnaamijka nuclearka, kaas oo bisha maalinta berri oo Salaaso ah ka dhacaya magaalada Geneva. Marka khudbaddu xasaasi bay ahayd, mid siyaasadeedna way ahayd, shalayna way ahayd, waana lagu soo beegay 2 bil kadib dagaalka, waana lagu soo beegay maalin ka hor wada hadalka beri furmaya. Weerarkii naadirka ahaa ee Israa'iil iyo Maraykanka ay bishii Juun ay ku qaadeen Iiraan waxa uu dhaliyey, buu yidhi, inaanu bannaanka soo dhigno awooddeena ku aadan ka jawaabidda wax walba oo weerar ah oo noogu yimaada labadaasi maamul. Waxa uu sheegay in maalin kadib Iiraan ay weerartay Israa'iil bilowgii dagaalka, wakiilada Maraykanka ee reer Yurubna ay aad arrintaasi ay uga caroodeen, laakiin markii annaga weerar nagu soo qaaday cid ka hadashay ma jirto. Hogaamiyahan ruuxiga waxa uu sheegay in Maraykanka uu ugu dambeyntii doonayo inuu ka dhigo Iiraan sida maamul isaga uu maamulo, sida dalal Bariga Dhexe hadda ku yaalla oo kale. Qaranka Iiraan wuxuu dabcan garab istaagi doonaa dhammaan awooddiisa cidda taageeraysa ee caalamka, wuu la shaqayn doonaa, waa uuna ka hortagi doonaa dhib kasta. Waxaa kale uu yidhi qarankan wadanka Iiraan, iyada oo si adag uu u garab taagan yahay ciidanka qalabka sida dowladda iyo nidaamka, waxa aan dharbaaxo xoogan gaarsiinay cadowga mar walba oo ay usoo dhaqaaqaan xaggeenu, ayuu raaciyey. Waxa uu ka degay in dalalkan gobolka ay kasoo qayb qaataan in weerar lagu soo qaado wadanka Iiraan, buu sii raaciyey. Waxaa kaloo uu yidhi dariiqa loo maro cadowga in laga hortago, waa kelmadaha uu isticmaalayo, waxa ay yihiin, buu yidhi, mid cad oo aanu ahayn wax gabasho ah iyo Iiraan inay ka labalabaynayso ama inaysan dabcan Iiraan ay isticmaali doonin waxa gacanta ugu jira oo ay cadowga kula dagaalami karto. Maanta wuxuu yidhi ilaa Ilaah baa maxad iska leh, waddanku waa uu midaysan yahay, waxaa jira kala duwanaansho xagga fikradda ah, waanu aaminsanahay, laakiin midnimo xoogan baa waddanka ka jirta. Markay timaado difaaca nidaamkeena waddanka ka hortegidda cadowgu, dadku waa uu midaysan yahay, mana doonayaan inay aamusaan, jawaab ku filan ayay markasta ay bixiyaan, buu yidhi. Haddaba hadalkan hogaamiyaha ruuxiga ah, khudbadan uu jeediyey ee uu kaga hadlay Bariga Dhexe, Maraykanka iyo Israa'iil, waxaa ka horreysay in taliyaasha ciidamada militariga toddobaadkan oo dhan ay sheegayeen in Iiraan aysan isticmaalin hubkeedii ugu dambeeyey uguna weynaa, oo waxaa jiray, bay yidhaahdeen, hub aanan weli isticmaalin oo noo keedsan, kuwaas oo marka ugu dambeysa aanu la soo bixi doono. Marka waxaa la weydiiyey taliyaasha ciidamada oo telefishinada waraysiyo kala duwan siinayay, 12 maalmood baad waxaad tirteen ama aad tuurteen wax ku dhow 1000 ee madaafiic. Madaafiicdaasi waxay aaminsan yihiin dalalka qaarkood inay gabaabsi idinka yihiin. Maxaa ka jira, baa layidhi, miyay jiraan madaafiic weli aadan banaanka soo dhigin? Wuxuu yidhi haa, madaafiic badan baa jirta oo aan banaanka soo dhigin oo noo keedsan, kuwaasi mar dhow baanu isticmaali doonaa haddii cadowga mar kale uuna soo hajuumo, ayay yidhaahdeen. Haddaba Israa'iil, Maraykanka, siyaasiyiintooda Bariga Dhexe maxay ka yidhaahdeen?
Taliyaashaasi ciidamada hadalkii ay jeediyeen iyo khudbaddii hogaamiyaha ruuxiga ah ee dalka Iiraan uu ka jeediyey masaajidkan caasimadda Tehraan ee ku yaala ee waddankaasi Iiraan. Israa'iil waxay tiri hogaamiyaha ruuxiga markastoo uu soo hadlo waxaa jira buu yidhi dalal iyo maamulo iyo ururo gobolkan Bariga Dhexe degan, kuwaasoo hami weyn u qaba inay dhegaystaan, aaminsan hogaamiyaha waxa uu yidhi inay yihiin biyo kama dhibcaan. Dabcan way jiraan kooxo badan oo gobolkan degan oo hogaamiyahan ruuxiga ay Iiraan hadalkay yidhaahdeenba ama ay dhahaanba aad u taageersan. Waxaana khudbadda hogaamiyaha ku jiray in waddanka uu u midaysan yahay si aan horey loo arkin markay timaado weerar bannaanka nooga yimaada. Marka hogaamiyaha waa run oo aad baa loo taageersan yahay Iiraan markaad fiiriso gobolka iyo sidoo kale caalamka. Ogow, banaanbax ka dhacay bishii hore waddanka Australia waxaa lagu arkay dad wata sawirada hogaamiyahan ruuxiga. Banaanbaxyo kale oo ka dhacay caalamka meelo ka mid ahna hogaamiyahan sawiradiisu waa la watay. Taa micnaheeda waxa weeye in maamulkan duulaanka ku ah magaalada Gaza duqeymahan iyo beegsigan uu ku hayo meelo badan oo Bariga Dhexe ka tirsan in keliya loo hayo waddankan Iiraan inay ka jawaabto oo ay la dagaalanto, maadaama dalalka kale ee yaryar ee Carbeed aysan sinaba dagaal u geli karin ama aysan Maraykanka uga hor iman karin. Maraykanka weli kama uusan hadlin khudbadan iyo saraakiishan hadallada ay jeediyeen, laakiin Thomas Baraka, ergey senior ah oo Maraykan ah, ayaa waxa uu joogaa magaalada caasimadda Israa'iil. Waxa uu la kulmayaa ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale waxa uu la kulmayaa taliyaasha ciidamada. Wuxuu kala hadlayaa arrimaha Suuriya, Lubnaan iyo heshiiska xabad joojinta. Warkaasi wixii ka soo baxo oo natiijo ah oo heshiis ah oo Maraykanka iyo Israa'iil ay gaaraan, barnaamijyadeena soo socda ayaanu kugu soo gudbin doonaa. Fadlan si aysan ku dhaafin kuwan iyo kuwo kale oo barnaamijkan had iyo jeer aanu kusoo gudbino, subscribe saaro channelkan la soco. Dhammaantiin aad ayaad u mahadsantihiin.